Guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaana u xil saaray qiimeynta arrimaha maxaabiista ayaa sheegay in ay madaxweynaha u gudbin doonaan warbixin muhiim ah oo ku saabsan dhinaca cadaaladda, taasi oo wax ka tari doonta arrimaha uu madaxweynuhu mudnaanta siinayo ee la xiriira dhinaca cadaaladda. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya Cali Baashi Cabdulaahi.
Waa 9 xubnood oo isugu jira qareenno, garsoorayaal, sharciyaqaano ka kala socda talisyada ciidamada iyo hay-adaha kale ee garsoorka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 30kii bishan May waxa uu guddigan u xilsaaray inay xog ka keenaan xaaladaha maxaabiista ku jiray xabsiga dhexe, taas oo madaxweynuhu sheegay inuu ka walaacsan yahay. Xubnahan ayaa toddobaadkanba waxa ay la kulmayeen maamulka xabsiga dhexe iyo maxaabiista si ay u helaan xog waxtar leh oo hagi karta tallaabooyinka uu madaxweynuhu rabo inuu u qaado dhanka garsoorka.
Guddigan waa guddi khubaro ah uu magacaabay madaxweynaha bisha 7deedii, loogu talagalay inay soo baaraan dhibaatooyinka iyo cabashooyinka ay soo sheegteen dadweynaha Soomaaliyeed ee dhinaca garsoorka iyo xabsiga. Guddiga waa guddi waay arag ah oo in muddo ah ka shaqeynayay garsoorka dalka. Marka ujeeddadana waxay tahay in dhibaatooyinka dalkan ka jira ee dhinaca sharciga in la hagaajiyo. Marka dal ma dhismi karo haddiina dhisnayn unuga cadaaladda. Marka halkan waxaan ka helaynaa xog aan runtii aan oga faa'iideysan karno maaragtay habkii loo hagaajin lahaay nidaamka sharciga. Guddiga wuxuu ka kooban yahay 9 qof. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha guddiga, laakiin meesha waxaa ku jira niman ragga runtii khubaro ah oo ka socda dhinac kasta, dhinacyo badan oo sharciga ah. Waxaa ku jira looyaro, waxaa ku jira ragga ciidamada, waxaa ku jira macnaha booliiska, taliska ciidamada, NISA iyo adiga judges. Marka runtii ilaa hadda waxaan gaarnay guulo waaweyn. Ujeeddadana ugu weynna waxay tahay inaan soo saarno warbixin runtii laga faa'iidaysto, madaxweynaha u gudbino talooyin maaragtay ah dhibaatooyinka meeshan ka jira si lagu xaliyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4tii bishan isagoo la hadlayay kumanaan dadka reer Muqdisho waxa uu u sheegay in bilaha soo socda uu cadaaladda wax badan ka qaban doono.
Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada 3da bilood soo socota waxaan ka qabanna cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah waxaan idiin sheegaynaa, haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyeysa ama qof xaqiisu u ooyaaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka rabaa. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madheshaan, shacabka ma madheshaan, dowladda ma madheshaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka uga hooseyno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay duleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan, u adkaysan mayno.
Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, xabsiga dhexe.